Alhamdulillah, Hargeysa is very good.
Ciid mubaarak dheh aab, ciid mubaarak dheh. Caruurtayda iyo labadayda xaas aan hambalyada ugu horreysiiyey iyaga.
Maanta waxaan la kulmay de waddankaygoo nabad qaba, anigoo wakhtigaa ardaya, maantana anigoo ilmahaygii sita ayuu Ilaahay igu simay.
Iyadoo maanta lagu jiro maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, ayaa waxaa hoteelka Dreamland uu u diyaariyey dhammaanba macaamiisha iyo weliba cid kasta oo hoteelkaasi imanaysa adeegyo kala duwan oo ugu talagalay in macaamiisha uu ku raaligeliyo. Adeegyadaasi kala duwan ayaa ah goobo ay macaamiishu ku dalxiisi karaan, isla mar ahaantaasina ay ku nasan karaan. Sidoo kale waxa uu hayaa cuntooyinka noocyadoodii kala duwaneyd iyo weliba wax kastoo ay dadku u baahan yihiin. Barkhad Axmed Coofiye oo ah maamulka hoteelkaasi ayaa ka warbixiyey adeegyada ay hayaan iyo weliba hoteelku halkuu ku yaallo iyo waxay macaamiisha u diyaariyeen.
Caruurtayda iyo labadayda xaas aan hambalyada ugu horreysiiyey iyaga, oon idhaahdo Nasre Maxamed Xasan iyo Sahre Maxamed, caruurtayda Saado, Sidre iyo Mahdiya iyo Yuusuf, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caanamtu bikhayr. Waxaan kaloo runtii aan doonaya in iguna hambaliya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, dhammaan ciidamada qaranka ku naaloona xalay nabadgelyada aynu ku seexanay, booliska, ado all ready, ciidan kasta oo nabadgelyo ah. Waxaan leeyahay iyaga iyo caruurtoodaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalintii caruurta iyo runtii laga farxin jiray. Waxaan leeyahay dabadiga arkaya yararkaygii baa ar joogo, oon leeyahay iyagana aabo ciid mubaarak, ciid mubaarak, aabo ciid mubaarak, ciid mubaarak. Runtii inantay aabo ciid mubaarak hadal, aabo ciid mubaarak dheh, aabo ciid mubaarak dheh. Waxaan leeyahay dhammaantiin kulli caamti barkhayr. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Dreamland oonu ugu talagalay ciidda in dadku nagula farxaan, hadday noqoto caruur, hadday noqoto dad waaweyn. Waxaad naga soo heli doontaan soo dhoweyn wanaagsan, waxaad naga heli doontaan cuntooyin wanaagsan, waxaad naga heli doontaan shaqaale jajaban oo runtii idiin shaqaynaya. Qof waliba isagoo faraxsan buu naga tegi doonaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waayo Barkhad, markaynu intaa ciidda kaga nimaadno, waxaynu joognaa sidaad sheegtayba hoteelka Dreamland. Bal waxaad ka warantaa hoteelkani marka laga yimaado adeegyadu hayo, bal macaamiil badan baanu ku sugan oo sawirro qurux badan ku gelaysaa. Muxuu hoteelada kale kaga duwan yahay?
Horta runtii wuxuu kaga duwan yahay waa hotel casriya oo si casriya loo sameeyey. Shaqaalaha aan ugu talagalnay inay dadka u shaqeeyaan waa shaqaale ajanabiya iyo Soomaali isku jirtaba. Marka kolley waxaanu kaga duwanaan malaynaya waa casrigu la tallaabsanaya. Dadkana waxaan leenahay ku soo dhowaada, shaqaale jajaban baan idiin haynaa, hadday noqoto Hindi, hadday noqoto Swedish, hadday noqoto Soomaali. Aad ka heli doontaan cuntooyin aad aada uga heshaan, qof waliba cuntadii waddanka iyo cuntooyinkii dibadda. Dadka, maxaan ku dhahdaa, dibadaha ka yimid iyaguna waxay noqonayaan meel ay runtii ay ku xusuustaan qof waliba meeshuu ka yimid. Marka kole waxaan isleeyahay hun adeega dadka aad u qabanaysaan ayaad runtii aad kaga duwantihiin.
Waayo, bal hoteelka Dreamland halkee buu kaga yaallaa caasimadda Somaliland, Hargeysa?
Wuxuu kaga yaalaa runtii halkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Boqol Jire, gaar ahaan taliska ciidanka ayuu kaga xigaa, maxaan ku dhahay, galbeed. Waxaad soo raacaysaa, maxaan ku dhahday, Hargeysa Club, waddada dheer Hargeysa ka soo baxday, Hargeysa Club, UNDP daad soo marisaa, miiska saraakiishaad soo hormarisaa, taliska ciidankaad soo hormarisaa, galbeed waad joogtaa Dreamland.
Waaye, bal waxaad ka warantaa saacaduhu shaqeynaya hoteelka Dreamland.
24-ka saacadood buu idiin shaqeynaya. Waxaan ugu talagalnay 24-ka saacadoodba hodheelka inuu shaqeeyo oo dadka, maxaan ku dhahday, uu u adeego.
Geestooda iyaguna qaar ka mid a macaamiishii ku sugnaa hoteelkaasi oo aanu dareenkooda weydiinay bal siday u arkaan hoteelkani iyo weliba siyaabuhu ugu adeegay ayaa la dhacay adeegyada kala duwan ee uu hayo hoteelkani. Waxay sheegeen in hoteelkani uu ku yaalo meel jawigiisu ku habboon tahay in laga sameeyo hoteel, isla mar ahaantaasina ay dadku u iman karaan dalxiis. Waxay sheegeen in hoteelkani uu yahay hoteel casriya oo aan hoteelada ku yaala Hargeysa aan la mid ahayn, isla mar ahaantaasina uu leeyahay goobo dalxiis oo qurux badan, isla mar ahaantaasina uu qofku ku qaadanayo jawiyo kala duwan. Waxay bogaadiyeen cuntooyinka kala duwan ee uu hayo hoteelku iyo weliba shaqaalaha jajaban ee ku adeegaya. Waa kuwan iyagoo macaamiishu Ka markhaati furaya adeegyada hufan ee uu hayo hoteelka Dreamland.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak walaal, dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay dunida ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dabcan waxaan leeyahay ciid ulcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waaye, maanta munaasabadda ciidda awgeed waxaanu joognaa hodheelka Dreamland. Bal ka waran hodheelkan iyo sida laydinku shaqeeyey, adeegyadu hayo, maxaad kala kulanteen?
Wallaahi aad iyo aad buu hodheelkani u qurux badan yahay. Dabcan qaabka loo design gareeyey, qaabka loo hagaajiyey, qaabka noo soo dhaweeyey dhammaan dadkuba, alxamdulilah. Cuntaduna cunto aad u wanaagsan. Dhammaan dadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Dreamland oo kaalaya dhinacan.
Brother, I am new manager is coming Dreamland. My name is Muhammad Mumtaz, belong is Pakistan. Then I told you, inshallah, is very good restaurant and good food and good management is a new place. But inshallah, after future is very good place and good food and good anything. You are coming, you are see, is very good person, is very good. Then hotel owner is very good. Alhamdulillah, Hargeisa is very good. Me 18 years finish Hargeisa. Is before I am work is Said Sheikh Umar is summertime is 12 year. After is work I am Asod Hotel is 2 year is very good. But I am coming here is Dreamland is I am a new manager. Alhamdulillah, inshallah, I am hope.
Wallaahi si qurux badan oo wanaagsan oo habsimale baa naloo soo dhaweeyey. Waanu ka quraacannay, waqti fiican baanu ku qaadanay. Dee alxamdulilah, annagaa sawiraanta qurquruxda badan leen dadkii iyo baraha bulshada aan wixii aan soo dhiginay baanu ku gelgelaynaa meesha. Meesha waa meel qurux badan oo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay
Inta kale aan iman maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay bulshaweynta ku nool ku dhaqan reer Hargeysa, waxaan leeyahay dee Dreamland waa laisku arkay, idinkun baa ka maqan.
Kolley si wanaagsan baa lanoogu adeegay halkan. Weliba haddaan in yar ku darsado, dugsigii aan ka baxay waa Malka Durduro hoose dhexe. Halkaas waxaan mari jiray dee cidlo ah oo waxaan ku idhi oonay waddankaa maanta isku wada xidhanay aanu jirin ayaan ka soo lugeyn jiray, Sheekh Cumar ee ka soo lugeyn jiray. Maantana wanigaa Ilaahay igu simay aniga oo ku badhaadhaya oo si fiican ugu iidaya oo waxaan ku idhi Ilaahay igu gaadhsiiyey cimrigaa, Ilaahay wakaa igu gaadhsiiyey. Ma soo koobi kara farxadda hudheelkan maanta waxaan la kulmay de waddankaygoo nabad qaba, anigoo wakhtigaa ardaya, maantana anigoo ilmahaygii sita ayuu Ilaahay igu simay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hudheelkana si wanaagsan oo qurux badan oo raynrayna ayaa lanoogu adeegay aniga ubadkayga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyey ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo aanaynu soo koobi karin haddii Ilahay idhaa.
Way munaasabadda ciidda awgeed bal ka waran, waxaynu joognaa hudheelka Dreamland, bal hudheelkan iyo jawigiisa ka waran.
Wallaahi jawigiisa aad buu u wacan yahay, dadkuna si qurux badan bay u ciidayaan, maasha Allah. Aad baa loo wada faraxsan yahay, sawirro qurux badan baa loo gelayaa.
Hudheelkan wallahi aad buu u fiican yahay. Kole waa markii ugu horreysay aan imaado oo servicekiisa iyo soo dhaweyntiisa aad bay u fiican tahay. Waxaa weeyaan aad baan u soo dhaweynayaa.
Niyo waa hotel aada u cusub horta oo dhowaan baa la furay. Kolley dadkuna aada umay wada baran weli. Waxaan rajeynaynaa dadkuna inay iman doonaan. Waa hotel aada u hufan xagga adeegayaashiisa iyo cuntadiisa iyo soo dhoweynta iyo sida fiican ee loo agaasimay amba agabka la keenayba aad bay u fiican yihiin. Bulshadana waxaan u rajeynaynaa inay iman doonaan.
Hudheelkan wallaahi horta waa hudheelada casriga kusoo biiraya dalkeena oo marba marka ka dambaysta waxaa la odhan karaya waxaan la sii jaan qaadaynaa dunidii casriga ahayd baa la odhan karaya. Marka waa adiga arkayaba dee dadka sida lagu adeegaya dadkeenuna waa dad ilbaxo, marba marka ka dambaysa hudheelada casriga iyo horumarka adduunka ka socda la jaan qaadi karaya. Marka hudheelkan wuxuu ka mid yahay hudheelada mustaqbalka iyo waqtiyada dambe qurxin doona dalkeena.
Runtii hudheelka waa hudheel cusub, waa hudheel aan jaar laahay, waa hudheel runtii quruxdiisa aada u fiican tahay. Saaka markaan salaada ka soo baxay isagaaba nugu horreeyeen oo nimid. Markaa waxaan leenahay hudheel aad iyo aad u qurxoon, maasha Allah.
Waxyaabuhu ku fiican yahay maxaa ka mid ah?
Runtii wuxuu ku fiican yahay baa la odhan karaa, dee wuxuu ku fiican yahay situationkan loogu talagalay sawiraanta qurux badan, meel aada u wanaagsan, sidoo kale cuntadii leh, wax kasta aad ka helayso. Runtii waa hudheel complete.